Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudaneena daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somali TV oo saaxiibayaal goorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Waada ayuu qoraal ku socday. Marka xaggee lagu daabacay buuggan?
Buuggan waxaa lagu soo daabacay China, lagu soo daabacay Chinaana aaday oo anaa kusoo daabacay, anoo raadinahayay run ahaantii una suuqdayey meelo badan oo adduunka ah. Waxaan raadinayo iigu weyneyna inuuan helo buug leh waraaqo runtii aada u cimri dheer ama u adag iyo waraaqo haddana jilicsan oo ah buugaagta dictionaryga oo waaweyn waraaqaha lagu qoro, iyo inuu helo karbad adag oo buuggii au ugu gigsado dhibaatada ama waxda soo gaarahaya suu cimri dheer u yeesho.
Aad iyo aad. Marka China waa meel aad nooga fog marka loo eego Maraykanka. Sidaan la socda Ohio aad degan tahay. Maxaa kugu xambaaray marka inaad inta ka tagto Ohio aad safarkaa dheer u gashid si buuggan aad mataqaanaa usoo daabacday?
Run ahaantii laba waxbaba igu xambaareen. Mid xagga muxuu ahayto buugga buug ahaan inaan helo buuggaan raadinaya waraaqa hadday noqoto iyo hadday noqoto xaggii farteedii inay si fiican ugu soo baxdo. Taasi waa number one. Midda koobaad iyaduna xagga dhaqaalaha, maanta adduunkii waa iska soo yaraaday. Meeshii aad is leedahay dhaqaalaha ayaad raadinaysid ama lacagta aad wax ku baadi goobaysid, wax fiicanna waa ku helaysaa waana kuusoo afjaraysaa ujeedadaadii. Taas waxay noqonaysaa khasab. Marka Maraykan qaaliba xoogaa looga sii
Yani waxaad moodaa businesska in lagala wareegayo. Marka haddaan ku weydiiyo buugga, waxaad ciwaan iiga muuqda, yani af Soomaali, qaamuus af Soomaali Ingiriisa oo isfasiraya oo heerkiisu uu aada u sarreeyo. Marka yaad ugu tala gashay oo aad is leedahay ha ka faa'iideysto buugga noocan?
Run ahaantii markii aan leenahay buug sare waa advanced haddaan ku fasirno maxay tahay afka Ingiriiska. Waxaan advanced aan u niri ama buug sare u nirina, dadku maantay ilaa iyo dhowr iyo toban sano, 20 sano wax ku gaara lamida ayaa dadka badankiisu maantay joogaa North America. Luuqadii waa la bartay, ESL-kii waa laga gudbay dadka badankiisu, ardadii high schoolada waa ka baxdeen oo heer college baa la gaaray. Dadkii luuqadii waa soo bartay, intii waa kasoo mataqaanaa roonaaday. Marka waa in haddana dadkayaga qoraayaasha ah aanu isku daynaa inaanu dadkii la soconno habda baahidooda. Shalay waxay ahayd muxuu ahayto in magacaa iyo qofku au ku ekaado iyo muxuu ahayto iyo mahadsanid iyo hadalla yar yaroo fudud. Laakiin maanta ardaygii markuu college aado ama ka garaadgeedo ka baxbo collegekii ama shaqo caadi ah oo waxeeyaba, weli wuxuu raadinayaa meel u laabto au ka helo muxuu ahayto tusaalihiisa.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay waa buug kii dhexe iyo kii sareba qof walboo luuqadu ay inta bilowgiisa ka gudubto uu ka faa'iideysan karo, ama laga yaababa qofkii damca bilmatal inuu wax qoro oo kale meeluu u laabto uu mataqaanaa wax ka xigto ama markaas wax kasoo faa'iida noqon karaya.
Taas jiro, taasi waa midda dhabta ah. Waxaa weeye anigaan kula hadlahaya sometimes waxaa weye ama waxaa kugu margan Ingiriis ama Soomaaliya kugu margan.
Aad iyo aad.
Waa inuu jiraa marka markaseeto meelba loo laabto oo qofkii au hadiiba au dib ugu laabto. Haddaad laakiin bugaagtayadii hore aad markaas aan baahidayada aan dabooleyn, laakiin iyaguba qeyb weyn runtii soo qaatay oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay la soo bilowday runtii, aan uga mahad celinahayana hawsha xoogga soo qabteen. Hadda annaguna inaan meesha kasii anba qaadno, ayaguna nagala sii wadaan ayaan rajaynaya.
Aad iyo aad. Oo maalin walba horumarka noocaasa lasii gaaro. Waxaa isweydiin mudan marka dad badan baa kolley haddana daawanaya oo buuggii ka hadalnay waxyaabaha laga faa'iidi karo. Waxaa kusoo dhacaya buugga qofku wuu u baahan karaa, wuxuu leeyahay buuggan admaad wax ka faa'iidaa. Marka xaggee buuggan qofkii u baahan ee doonaya inuu helo ee markaasi uu ka heli karaya?
Run ahaantii waxaa nasiib u yeeshay Minneapolis inuu buuggaani ka soo dhaco ama meeshii koobaad uu yimaado ay noqoto. Aan gobolada kale ama magaalooyinka walow taan ka imidba laftigeeda ay Columbus, Ohio ahayd, aysan weli nasiib u yeelan. Maadaama marka nasiibkaas ay u yeesheen, waxaa haddana nasiib u yeeshay dadweynaha ku nool Minneapolis, gaar ahaan suuqa Karmel, storeka Muqdisho Book Star oo Karmel ku dhex yaala waa laga heli karaa. Waxaa kaloo laga heli karaa Minnesota Xalaal Market oo isaguna ku yaala Chicago iyo muxuu ahayto Franklin jidka iska gooyaan.
Xalaalka weyn ee meesha labada jid isku Jaranayaan.
Xalaalka weyn.
Waxaan filayaa meelal aad u muhiim oo dadku ay garan karaanba inuu kasoo dhacayo, marka qof walba oo adeeg soo doontaba uu buugga hore usii qaadan kara.
Waa run ahaan, dad qaar waxayba dhahaanba waa Minnesota Xalaal, waa meesha kii ugu horreeyay oo laga furo.
Dad badan baa kolley la xiriira. Marka waxaad ii sheegtay inuu gobolku ka soo dhacay ee Minnesota. Adigu sidaan la socdo deegaan ahaan Ohio, Columbus baad degan tahay. Maxaad ugu xulatay Minnesota inaad buuggan keento?
Minnesota runtii waxaan ugu xushay dadka, tirada dadka waa ugu badan tahay North America dadka ku nool, waa magaalada ugu badan. Taas waxay nasiib u siinaysaa in lagu siiyo wax kasta oo koobaad inay iyadu noqoto, maadaama dadkii hadda ay noogu badan tahay. Waa mid. Mideeda kale, ardooyinka iyo dadka shaqaalaha iyo ganacsatadu waa magaalooyinka iyaguna ugu badan. Run ahaantiina waxaa odhan karaa hawl weyn ama oo in lagu dayda mudan ayay ka muujiyeen gobolada kaleeto.
Marka waxaad leedahay abaalmarin baan ba buuggeeda kugu keenaya si uu noloshiina wax kaga sii qabto.
Waa oran karaa laftigeeda, midda ugu muhiimsanna waa oran karaa inay tahay in lagu abaalmariyo, la tuso, dadkuna uga daydaan, maadaama ay iyadu hormood u tahay waxyaabo fara badan.
Waa tahay, waa kaaga mahadnaqaynaa inaad abaalmarinta noocaas aad noo keento. Haddii aan ku weydiiyo marka, buuggan waxa sidaad ii sheegtay waxa weeyaan buuggii ugu horreeyay aad qorto. Marka mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad qorto? Buugaag kale ma soo sidaa hadda? Maxaa maskaxdaada ku jira mustaqbalku dhinaca qoraaladaada sidii u eg?
Run ahaantii waxaan filahayaa marba haddii muddada intaa leeg ay qoraal iga qaadatay, in badanna aan runtii ku taamayay inaan bilaabo. Mar haddaan bilaabo, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto saan u bilaabay. Waana jeclaa inaan qoraallo kale aan soo saara, kuwo kaloo hadda aan ka qabyaana weli way jiraan, oo aan ayaganana aan gooni aan ugu sii eegi doono habda baahida jirta, weliba dhallaanka yaryarka oo af Soomaaliga hadda ka lumahayo, luuqadda Ingiriiskana bartay, oo u baahan buugaag ayaga da-dooda ah oo yaryar oo aankii af Soomaaligii barta. Dadka also ayaguna gooni meelaha goonida ah oo ama turjubahaya ama meelaha goonida wax uga baahan wax gooni ah, hadday maxkamada noqoto, hadday isbitaala noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahayto waxyaabo kaloo gooni ah, inaanu u raadino buugaag ayaga markaas gooni ay ugu takhasusaan oo dhinacooda ay u helaan. Meelahaas ayaan rabaa inaan
Inaad mataqaana meelaha wax. Axmed, sida aan la socdo, waxaad carabka ku dhifatay meelaha turjumaadaha oo kale, caruur Soomaali ah oo laga yaabo qaarkood in af Soomaaligii uu ka dhumayo oo Ingiliish ku hadlaya. Marka haddii aan ku weydiiyo su-aal aan kaga faa'iideysanaya fursaddaas, meel fara badan dadka Soomaaliga ama Soomaaliya soo joogay wax ku qori jiray oo kale waxay ka cabtaan inta badan qaabka da'yarta Soomaaliyeed haatan jirta ay wax u turjumaan. Arrimaha noocaasa marka tala aad ka samayseen oo guud dadkiina noocaasa ma jirta oo aad isleedihiin waxbay kaga baahan yihiin?
Run ahaantii waa run, waa la dayacay baan oran karaa da'yarta. Dayacaadda lagu dayacanana waxaa weeye waxay la-yihiin wax ay ayagu levelkooda ah ama heerkooda ayaga ah. Kuwa yaryaroo ku dhashay meesha tan iyo kuwa luuqadoodii ankee Soomaaliya kasii dhumayba waxay u baahan yihiin luuqad levelkooda ama heerkooda ah iyo buugaag heerkooda ah in ay ku maaweelaan ama ay helaan, kuwaas oo hadda maanta aysan haysanin, nasiib daro.
Mustaqbalkan aad rajeynaysaan inaad soo saartaan sida carabka ku dhufatay. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaan rajeynayaa buuggaaguna inuu noqdo mid annaguna aan ka faa'iidno, adiguna aad ka faa'iidaysato.
Aad baa umahadsan tahay, aad baan Minnesota TV ugu mahadinaya iyo dadweynahana daawanaya. Waa mahadsan tahay.
Waad aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen Mire, qoraagan af Ingiriiska iyo Soomaaliga isku fasiraya ee qaamuuska ee dhowaantan lasoo bandhigay. Haddii aad u baahan tahay buuggan inaad hesho, isla markaasina aad ka faa'iido, kolley buuggan bigjaradiisa intaan barnaamijka ku jirna waxaan filaya inaan marar badan aragteen. Haddii aan muuqaalkiisa idi tuso inta uu la eg yahay, waa buug baaxadiisu ay intaa sidaas ay u ballaaran tahay. Marar fara badan baan ku celcelinayay buuggu uu ballaaran yahay. Marka kolley waxaan u malaynayaa culayskiisa iyo inaad dareemi kartaan. Haddii aad u baahan tahay marka buuggan baaxadda weyn leh inaad hesho, islamarkaasina aad ka bogato, sida uu carabka ku dhiftayba Axmed, waxaad ka heli kartaa Minnesota Xalaal Market oo ku yaala Franklin iyo halkay isku jiraan Chicago. Telefon numberku waa 628795002. Haddii aad dhinaca Karmel safarkaaga iyo socodkaaga ku badan yahayna, waxaad ka heli kartaa Muqdisho Book Star Book Store. Waxa uu yahay isagana numberkiisu 628255126.